Muqdisho qof shaksi ah hadduu mas-uul ka yahay oo mas-uul uu ka yahay waa gooni, hadduu mas-uul aan laga ahayn, laakiin Muqdisho waa loo wada siman yahay, waa caasimada dalka hooyo. Muqdisho waa magaalo Madaxweyne Xasan Sheikh baa la cayn karaa oo xaquuq ah u leeyahay, xaq aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay ina caayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do, waa madaxweynahayga, cid iga xigtaana jirin, adaana iga xigin, qof kaleana iga xigin. Muqdishona waa saas camal, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ee wada leedahay. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waaba sexranaabo oo Ilaahay ugu ogyahay qosolkayga fiirinana, laakiin asxaabi anima idiin soo sheegay mar hore waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurdo la-aanaa jirto, maxaa keene? Waay hurdo la-aanta maxay tahay? Sabab ma ii sheegi kartiin? Ani caadi aa la ii taage, waraa waa idinka aamus, waa adkeysanooya, ma fahmaysiin? Ma idiin soo calaacalin, sababtoo ah haddaa soo fariista aan dhaha waa la itaage, waxaa ogahay kii itaage inuusan ifariisinaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka waa kuu toostabo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uusaa u cabaadooyo kusii haay, saas darteeda usaa hadleynin. Ma fahamta? Sixiroolaha shoot out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka. Aniga waxaa waaye ciyaal Muqdisho waa ku qaldamay, waxaa waaye magaaladeyda, waa aniga ciyaal Muqdisho ah. Marka waxaan idin leeyahay nimayaho, waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo, magaalada liskama xigo. Marka dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira, horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro. War wiilkan waa tagay, lijano, wiilkan waa tagay, mar horuu baxay. Ma fahante? Hal mid le aniga ku dami karaa, anaa hadda idin sheegayo, waa ti Ilaahay inay ii imaato ama aniga inta idinka naxo oo aan dhaho ilmaha yararka mustaqbalay leeyihiin, daday rabaan taageer iyo fanisay u baahan yihiin, Sharmo suuqa ugu baneeya. Markaan bes nin weynaa noqotay, ani inaa isdhaho le maaho maahane. Horta hadalkiina iyo macmacdiina iyo waa isceebeynosiin le dadkaa meelaha soo ciyaal badan oo naqasku ku dhegan ah oo say oga hadashaa jaanis camal. War ani saana idin gumaysanaa intaan fanka ku jiro, aniga keliya caadi fanaan intuu idin soo hor fadhiista live idin dhahay maa jiro. Fanka anaa idinku gumaysanaa xoog ama idin dhahay waa idin gumaada, ani gumeysi ah idinku heena. Ma fahmaysiin? Qalbiga idin kala diriraa, niyadda idin kala diriraa, waa idin hajabinaa, rajadiina ku tutumanaa ani. Ma fahmaysiin? Cause number one Somali rapper waa ani, number one YouTube 1 million Somali gaari shaqsiyan waa ani, Sharma Boy. Ma fahantay? Ninkaa ka daba aadaantaan waa ani, me. Ma fahmaysa idinka? Marka inaa isdejisaan oo cagaha dhigataa, ani waxba igama bedelaysaan. Ma fahmaysiin? Dadka qabiilka a ii soo haray igu ataagaya soo maaha? Yes, waa ka dhashay. Haddaa mar labaad idinkugu celinaa, mar saddexaad idinkugu celinaa, reer Puntland waa ahay, MJ na waa ahay. Ilaahay aa iga dhigay, Ilaahayga adiga wuxuu kaa dhigay laangaabo, adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay ku qanac hadiidin. Ma fahme? Aniga mar walba waa ku faanayaa dadkayga. I love my Somali people, waa jeclahay. I love my khaasatan kuwii aan ka dhashay, dhiiggayga ahaa. Aniga Puntland waa ku war boqolaal baa u dilaa. Ani Puntland boqolaal baa u dilaa. Maanta nin MJ ah 90 nin baa u dilaa, waana nin walba wuxuu sameyn lahaa oo tolkiisa ka dhashay. Ma fahmaysiin? Marka isdejiya, caga dhigta, ani wax igama bedelaysiin. Ciyaal Xamaraa idiin soo haray, ciyaal xuxunoo cadow ah. Aniga haddaa iisoo raacaysaan waa gooni, ani janis awal igu raadinaya. Ma fahmaysiin? Laakiin waan weligood saasa ugumaada ama meelahan ciyaal Xamar iga soo buuqa. Waaba ogahayba ani Xamar asalka ahaa, reer Xamarka asalka ah inuu ani ila soo hadleen. Ciyaalkan khalbada ka dilay ya waayo wax hadda soo dhismaayo oo inay igu soo dhismaan rabaan. Laakiin waxaa idin sheegaa, boqolaal ah Xamar joogtee, wakaasaa soo dhisa. Haddaa idinku khatar tihiin, wakaasaa la imaada, 1 million subscribe la imaada, fanaankii ugu horreeyay oo 100,000 k like gaari la imaada. Waxaa la imaataa ninka ugu horreeyay oo rapper oo Soomaali oo 10 million kor u dhaafay la imaada. Ma fahmaysiin? Marka isdejiye, waxaan maskax waaye, waa la fikiray baraada inta la fikiray. Ma fahantay? Lama soo dhihinaa waza wakukeena yaza. 100 xabaa sameyn karaa, 99,000 oo hees ah hal habeen sameyn karaa oo noocaas ah. Waxaas aan iila imaanaysiin waza wakuka waza, 100 maraa dhihi karaa, waxaas waa ku soo celi karaa habeenkii maalin sideed. Ma idiin soo sameeya heesa noocaas martiin? Ma idiin soo sameeyaa noocaas? Ma ku haysatiin? 280,000 xabaa hal habeen sameyn karaa noocaas. Xagga waa ka baxay, waza waa kaa wate, waa kaa waza iska iska. War dadkaa wax ka dhacdhacayaa la rabaa brother. Ninkan waa tagay, legend waaye. Marka isdejiya.
Saas kor ugu soo qaaday kuwa aan dadka dhiga aniga Sharma ahaan aan dadka dhiga aan la aqoonin oo badan oo waxaa arkaa hadda meelaha ordaayo jaanis raadis. War ninkan hadda looba sii kacsanaabo, markaan idin arkaaba kacsadaama idin dhino, ani horema idin dhino, hadda leeba sii kacsanaa, ma fahmaysiin? Marka calm down, calm down, hal isdejiyo. Libaaxan cid gaaraysa mala haddaa idin dhahaabo, ma fahanteen? Waxba ciyaal Xamar yaan igu soo gaban. Ciyaal Xamarna maho. Haddiiba awalba aad inecbeedeen oo mataqaana ee idinka ahayd qalad Sharmaako uu galay, ninka ragga mar maanuhu taabtaa, ma fahmaysiin? Qalad oo Sharmaako galay haddaaba sugaysiin ciyaal Xamar, haddaa idin leeya waa mahadsantihiin. Waxa idinku ahaana la noqda haddaa idin dhaha haddaaba mataqaana aniga wax qalad yar aad igu raadin. Bini aadana ahay aniga, ma robot baa ahay? Robot bini aadana ahay, waa qaldami karaa, kan mid ka xun ah iga dhici karo, ma fahmaysi idinka? Marka isdejiya, tubaraaca iska dhaafa. Dadkii ani awal inecbaa oo mataqaanaa oo ha igu soo gambanina. Haddaa qalad idinka galay, qaladaa idinka galay, 100% waa idinka raaligelinaya, ma fahmaysiin? Laakiin yaan meel marmarsiyo la iisoo raadsan, ani marmarsiyo aan la iisoo marin, niman yahow. Marka waxaan idin leeyahay 21,000 oo qof ah, waxaan umaleynaa warkeyga waa idin dhacay. Walaal macaan hanta.
Sharmaarka iyo warsata.
Waa fiicnaa walaalka, iyo warseetaadi?
Wallahi niyo alxamdulilah. Waxa waaye xaaladaha horta aad iskaga kacsan yihiin, ma fahantay?
Sax.
Arrimo badanna way jiraan oo social media hadda taagan waqti xaadirka, ma fahantay?
Sax.
Niyo shakhsiyaadka way kala duwan yihiin. Qof public figure aa tahay waqti xaadirkan, qof Soomaalida caan u ahaataa, bulshada Soomaaliyeed nooc walbay ahaadaan, qabiil walbay ahaadaan, qof Soomaali magaca Soomaaliya caan u ahaataa, ma fahantay?
Sax.
Qofka biniaadamkana xumaan wuu galaa, wanaagna wuu galaa.
Sax.
Liveka horta ani waa arkay livekii oo lasoo duubay. Adiga oo maanta public figure marka iska daysid, qof aan public figure ahayna live inuu soo galo ah, qof inuu duubto keliya wuxuu sugaa in qofkaas qalad oo galo, ma fahanti?
Sax.
Qaladkaasaa la weyneynayaa.
Aad iyo aad.
Ninka ragga sidiisaba horta waxaa muhiim ah inuu qaladkiisa horta uu kasoo laaban karo, ma fahanti?
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa adi hadalka maanta aa dhahday in xanaaq uu kaa keenay.
Hal mid aa ku dhaha kaa dhex galo bo. Hal su-aalaa ku weydiinaa, iiga jawaab. Maanta ani waaba la yaqaanaa, Soomaaliya taqaana maaho?
Aad iyo aad.
Qof aanan ree Xamar ahoo aanan la aqoonin laakiin Xamar joogo, hadduu maanta dhaho "Ree Xamaroo, kurtigiina anaa idin cuno," Ilaahay baa kugu dhaarsay, ma qof aadi karaa jiro oo aad soo aaday Xamar, maxaa Xamar ku caysan dhahay maa jiro?
May. May.
Xamarta ayadaa iska warqabin basaxa oo nin walbo alyoomkiisa raadsadaa, ma fahmi?
Niyahow Sharmow, adiga Xamar waa taqaanaa, meel lagaaga sheekeynayo maanta ma ahan, ma fahanti? Xamar waxaa waaye waqtigaa kusoo qaadatay, wax badan aana kugu soo kordhay, ma fahanti? Waa ku nooleedbo, dhaqankeedaa taqaanaa, dadkeedaa taqaanaa, wax allaala waxay galaan iyo waxay gudaanna waa ogtahay, brother, ma fahanti?
Sax.
Niyahow, maanta waa dhihi kartaa saasaa tahay iyo Xamar anaa waso iyo Xamar intee ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa, ma fahanti?
Sax.
Xamar anaa waso iyo Xamar intee ka dhacday iyo wax walba waa dhihi kartaa, ma fahanti?
Codkaaga hal mar igu soo noqonaya.
Dukaamada shan telefona isoo galay hal mar.
Marka asxaabta waxaa waaye saasay wax u jiraan nimayo horta. Marka xaalka hala dejiyo. Waxaa waaye aniga markii fan la dhaho ama laba qof oo isku aado la dhaho, kalsooniya isku qabaa taas 100%. Laba qof maahane, waxa Soomaali hadda raabo dhan ma aragteen, waa raabar u taqaanin all. Haddaan dhahaya intaa jawaab ugu diraya waa isaga filnaya ani. Kurtigood haday soo aruursadaan cubkaa ku dhejin karaa, awoodeedaan leeyahay, ma fahmaysiin? Laakiin ciyaal Xamar idinka rag meele iisoo maraan waaye, ha iisoo raacina. Intaasaa idinka codsanaya. Aniga waa idin cayn karaa, waana idin amaanin karaa, ma fahmaysiin? Waxaa waaye waa magaaladeydii waaye aan intaa kusoo la ekaado. Marka caadi ha igu soo bareeraan ragga. Waxaa waaye Qof walba waa isaga aadaa, laakiin ummad dhan, ummad dhan oo Soomaaliyeed, ma fahantay, isagama aado, mana dhihi karo waa isaga kii aadaa, oo kibirkaas isla weynadaas iguma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay, rag baa carcar ku jiray oo aan dhuunta uga istaagnahay oo aan niyadda ka dilooya, aan bahdilooya, ma fahmaysiin? Waxaa waay wixii raggaas iisoo raacaya waa gooni oo ka xun, wixii kalena okay, mar kale nooga dhiga, aniga idinka Xamar mar kale nooga dhiga mar kaleeto. Laakiin hadeertaan kuwa aan kasoo go'o mar horta, kuwa aan ka miirka aan usoo toosiyo, ma fahmaysiin? Kuwa xaniyahooda markaan tuso oo waxay yihiin aan tuso, aan bahdilo, qalbiga aan ka tumo, kadib ani waxaa rabtay igu xukuma, wiilkiina ahay, waxaa rabtay igu xukuma, waxaa rabtay sameeya. Laakiin dadkan shub aa kusoo duminaa, idinka caadi iska dhigay intaas, ma fahmaysiin? Inta kale oo soo raacaysa soo maahan oo caadi aan iska dhigaynin, kurtigiin waa isla keen wasaacani hal mar madaxa idin bixinaa, wallaahi been ma idin sheegayo, ma fahmaysa? Caanaa tahay iyo Soomaaliya caan u tahay xagga iska dhig, caanimada dhan xagga dhig. Markii laga soo tago, nin dhalinyaro ahay, idinka idinla mid ah, ma fahamteen? Waxa idinka iska ilaali weyseen ani iskama ilaalinayo. Caanaa tahay iyo caanimada dhan laqa duuduubta joodari hoostiisa gashta, seexiya, hurdo u dira caanimada, ma fahmaysiin? Marka hadda idin sheegaa, weli wax ma dareemooyi ani, weli wax ma dareemooyi, sukade, weli wax sugna, waa ku baryaa, weli wax ma dareemooyi ani. Washamsiyaa la qaada iyo intaa wax laga bixiyo wax ma dareemooyi ani ilaa hadeertaan. Intaa ma aheedeen reer Washamsi dhan, tiimkiina dhan markaa isku soo aruurteen oo ay is aruursateen oo isku imaatay. Ukaadi, may khalad magalo, ukaadi, khalad magalo, ukaadi, baliis, waa ku baryaa, ma fahanteen? Marka wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa ani reewa Shamsi idinma jeedo, idinmee wax ma arko ilaa hadda, wax iga bedelin besaaka ilaa hadda, waana ku taagnahay, tabtiyaa ku taagnahay. Wax itusa, ma fahmaysiin? Wax itusa.
Ma la hadal.
Hooyadiin iyo dhilada idin dhasha was reexamar, reexamar ee nagala daba wareegeen nadaano, reexamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani, reexamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta uga duushay mar labaad iyo mar saddexaad, hooyadii anaa waso. War waa nin MJ oo laandheere ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin? Reeba Shamsi dhilaa idin dhashay idin.